Romantic iska dhiga, gacanta qabso, romantic iska dhiga.
Muuqaalkan oo baraha bulshada dhowaan qabsaday ayaa ugu dambeyn maanta micno kala sameeyey. Aabbahan 80 jirka da'diisa lagu qiyaaso iyo gabadhan 17 jir ilaa 18 jir u dhexaysa ayaa muddooyinkii ugu dambeysay social media aad u qabsaday arooskooda, taasi oo dad badan aad ay ugu caroodeen. Sababaha loogu carooda wax kale ma ahan, aabbuhu da'diisu waa 80 jir, gabadhana waxay leedahay mustaqbal ifaya xilligan. Wiil u qalma oo gayaankeeda iyadoo heli karta ayaa waxaa loo guuriyey aabbe dhali kara, kaa oo da'diisu ay tahay 80 sano qiyaastii. Muuqaalka aad daawateen waxaa laga dheeha karay cod kaa oo dhahaya "Aab romantic iska dhig", taa oo micnaheedu uu ahaa in aabbaha uu ku nool yahay adduunyo cusub, maadaama asaga waayo joog hore uu ahaa. Hase yeeshee gabadha wejigeeda farxad lagama dheehanaynin, murugo iyo ciil ayaa saarnaa. Bal qiyaas adiga haddii lagu guuri lahaa aabbe 80 jir ah, adigoo 17 ilaa iyo 18 noloshaada ee u dhexayso, bal maxaa ka faa'iidi laheeday naqshad ahaan? Hase yeeshee dadka falanqeeya arrimaha guurka ayaa qaba in gabadha ciddeeda lacag lagu indhasarcaadiyey, maadaama qoys danyar ay ka soo jeedo. Waa sida ay saadaalinayaan khubarada dhanka arooska. Si kastaba, waxaa maanta waddada lagu arkay gabadhii oo fagaareynayso iyadoo weliba isqarinaysa. Hase yeeshee arrintu waxa ay noqotay mid markhaati madoonta ah. Si kastaba ha ahaato, waayahan aan joogno waxaan arkaynaa aabbe 80 jir ah iyo sidoo kale gabar 8 ilaa 17 jir ah oo laisku qasbayo. Muuqaalada waxaa ka soo muuqda "Aabe romantic iska dhigtaa", oo micnaheedu uu yahay duni cusub ayaa ku nooshahay, dunidan ma ahan tii geeljirnimada. Muuqaalka ayaa si xooliya u qabsaday social media, gaar ahaan aaladda TikTok, balse maanta gabadhiina waa ay fakatay. Haddaba daawade, aragtidiina waxaa ku reebi kartaan un keliya qaybta hoose ee commentiga sida u aragtaan muuqaalkii qabsaday TikTok iyo gabadhii fakatay. Adiga gabarey, haddii muuqaalkan aad daawanayso, sidee u aragtaa in aabba 80 jir ah garka laguu geliyey, adigoo gayaankaaga iyo sidoo kale waayahaaga nolosha macno badan aan ka sameyn? Mase kula tahay aabba 80 jir ah inaad macno gooniya ka sameyn karto, kaa oo iminka la barayo "Aabba romantic iska dhig", taa oo baraha bulshada si xooliya u qabsatay? Muuqaal ahaan waxaa la dareemi karaa labada qofood gabadha inay tahay qof qasbanaa laguma cunayo gacanta ka qabso, aabba romantic iska dhig. Waxay qayb ka ahaayeen waxyaabihii lagu gulbinaya aabbihii lacagta farraqay, gabadhii qalbiga ka gubatay, gayaankeedana loo diiday. Bal maxaa sameyn laheed adigu haddii gayaankaaga laguu diido, aabbe 80 jir ahna garka laguu geliyo kulamada kalaasikadaasa? Maxaa macnaha uu ka sameyn laheeday? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee sii share gareeya. Waxaan ka digaynaa uun keliya gabdhaha mustaqbalka ifaaya leh in aan loo galbin aabbayaasha wakhtigooda iyo waayahooda hore u soo qaatay.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah: pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health, oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka. Isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamina College of Health Sciences wuxuu xarumo kala duwan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle dhinaca Dahablaah, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasin, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Sciences. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashadda. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.